Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhowaada xilqadda 45aad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadan waxaynu kaga hadlaynaa waxaan u bixiyey cuqdada hooseynta. Af Ingiriis waxaa lagu yidhaahaa inferiority complex. Waa laga yaabaa in badan inaa maqasheen, kuwiina ay imika ugu horeyso ereyga maqalkiisuna marka aan sharaxo in badan waa fahmi doontaan biidni araxmaan. Waa shay dabiiciya amba caadiya amba la filan karayo in ruuxa bani aadamkaahi maraaxisha uu doonay nololeed ha maro, maraaxisha cumriga, isbedelada da-eed ee uu marayo, dhacdooyinka noloshiisa ka dhacaya, waxyaabaha lasoo wajahmaya, markuu meel ka tagay meel kala aado, markuu iskuul ka baxay iskuul kala galo, markuu jaamacad ka baxay mid kala galo, markuu isagoo single ahaa nolol guur galo, isagoon hooyo ahayn hooyo ama aaba uu noqdo, mas-uuliyad iyo culeys ay saarmaan, isagoo wax haystay uu wax beelo, isagoo wax allahuma salli calaa Maxamed aan waxba haysan uu Ilaahay subxana watacaala badnaashiyo iyo risiq waasica uu siiyo. Isbedeladaas oo dhani waxay insaanka ku sababaan in sawirkii naftiisa uu ka haystay ay wax iska bedelaan, kalsoonidaadu inay marna naaqusanto, marna ay kor u qaadanto. Cawaamil fara badan iyo waxyaabo fara badan ayaa saameyn ku leh. Haddaba waxaan ka hadlaynaa cuqdada hooseynta. Waa maxay cuqdada hooseyntu ama inferiority complex? Maxaa laga wadaa? Marka ay aragtida aad naftaada ka haysataa noqoto mid si joogto ah hooseyni ay ugu timaado, oo aragti aad iyo aad iyo aad iyo aad u liidata ama sawir aad iyo aad iyo aad u liita aad naftaada ka qaadatid, qaadashadaasina ay saameyn ku yeelato ficilkaaga iyo waxqabadkaaga iyo ahaanshiyahaaga iyo qofnimadaada iyo xidhiidhada aad dadka kale ee bani aadamka iyo deegaanka aad ku nooshahayba aada la leedahay, ayaa waxa ay culimada psychologiga ama cilmi nafsiga ama kasmo nafeedku ku sheegaan in laga yaabo inaad ka cabanaysid ama ay ku haysato cilad ah waxaa loo yaqaano inferiority complex ama cuqdada hooseynta. Sanadku markuu ahaa 1907dii, nin psychologist ahaa, caalim psychologist ahaa oo Alfred Adler lo odhan jiray, ayaa diraaseeyey waxaa la yidhaaho dhaqamada bani aadamka iyo waxa la yidhaaho qaabka ay noloshooda maalinlaha u saameynayaan dhaqamada qaar. In badan markii uu daraaseynayay ee la socday ee la socday ee la socday ee la socday ee la socday, ayuu soo saaray waxaa la yidhaaho cuqdada hooseynta, in dadka calaamada iyo taa iyo taa iyo taa iyo taa hadday iskaga daba tagaan amba laga arko ama dhaqankooda laga arko ama in badan la daala dhacayaan, shakhsiyadda noocaasihii ay u samaysanto inay hayaan waxaa la yidhaaho inferiority complex. Waxaa ka mid a in si joogta ah uu qofku u dareemayo insecure. Insecuritygu micnaheedu maaha, okay, kasoo qaad inaad shirkad timi ood meel ka shaqaynaysid oo ay kugu cusub tahay environmentka iyo dadka iyo qaabka wax loo qabanayo iyo waxaa la yidhaaho, allahuma salli calaa sayidina Muxamede, softwarada lagu shaqaynayo iyo procedureka shaqeed suu yahay kugu cusub tahay. Waa caadi oo waa shay dabiiciya in cusaybkaas meesha iyo dadka iyo qaabka shaqada ay kugu keenaan xoogaa in shak yari uu kaa galo waxaa la yidhaaho awoodahaagii. Si kastoo shaqadan mid u eeg ama u dhigantaad meel kale ugu soo qabatay, haddana xoogaa inaad ama waxaan garan weydaa, adoo isyar canaananaya, adigoo isla yaryaaban, adigoo maaragta aada u xishoonaya, adigoo naftaadii isweydiinaya tolo shaqadan malaha qofkii ku habboon ama tihid. Waa wax dabiiciya 1 iyo 2 iyo 3 cisho ama wiiga 2 wiiga ugu horeysa. Hadhow markaad la qabsatana waa wax iska tegaya, oo markaad beshid waxaa la yidhaho skillskaagii iyo xirfadahaagii aad ka gudbi karaysid. Laakiin insecuritygu hadday tahay wax joogto ah oo diiradaada oo dhani ay saaran tahay meelaha aad u hooseyso, ama si guudba xataa haddaanay jirin wax markaa ku challenge garaynaya, aad dareemaysid inaad hooseyso, waxba aanad taraynin, incomplete aad tahay ood kala dhiman tahay oo dhitinaysid, unworthy aad tahay oo wax alaalayo wax wanaaga aanad u qalmaynin, calaamada koowaad ee lagu garto inaad ka la daala dhacayso waxaa la yidhaaho inferiority complex. Marar kale waxaa dhacda in dadku marka inferiority complexka ay gudaha kaga jirto in ay yani naftooda ay takooraan iyagoon cid kale takoorin, oo inta badan ay ka dhacaan Waa luuqad suuqiya. Qofkaas waxaasu ka dhacaya haddaad maqasho, micneheed waxa weeye waxaasuu ka meermeeraya meelaha laysugu yimaado, social, maxaa la dhahayaa, allahuma salli calaa Maxamed, social situations oo dhan inuu ka werwareego, meelaha laysugu imanayo, haddii casuumad family-ga ahi jirto, haddii meel laysku arkayo, haddii aroos jiro, haddii xafladi jirto, haddii qalin jabi jirto, haddii si uun ehelku isugu imanayaan, asxaabtu isugu imanayso, dadkii waxbarashada asxaabta ku ahaaye meesha maaragtay wax wada dhiganayay ama kuwii shaqa wadaagga aha isu imanaya, qofkaas waa la la-yahay un 24/7. Maaha in yani uu mashquul yahay ama balamo kale leeyahay ama uu maaragtay xanuuno iyo waxa la yidhaaho cudurdaaro kale oo dabiiciga ay jiraan oo shaqsi, laakiin sidiisaba inuu dadka dhex galo uuna rabin totally-ba, withdrawal baa ku dhacaya amba uu dadka iska dhex saaro. Taasina waa calaamad kale bay dhahaan culimadu oo lagu garto qofka in laga yaabo in inferiority complex ay ku jirto systemkiisa. In uu si daran qofku ugu dheerarsanayo cid kastoo uu arko, cid kastoo u arko, yar iyo weyn, rag iyo dumar, cadaan iyo madow, gaal iyo muslim, inuu qofku arkaba isbarbar dhigayo: "Qofkaas wuxuu haysta maxaanu haysan waaye? Siduu eegay maxaan uga hadli ugu eekaan waaye? Siduu hadlay maxaan uga hadli waaye? Wuxuu sameynay maxaan u sameyn waaye?" Markastaba naftiisii cunayo oo calaashanayo oo 24/7 uu ciduun isku dararinayo, una keligii ama keligeed ayna joogi karaynin amba ayna salka dhigi karaynin iyagoon cid kale isku dherarin. Isku dherarintaasina ay mar walba hoos u dhigayso aragtidii iyo ogaalkii iyo waxa la yidhaaho sawirkii nafeed ay haysteen. Isagoo faraxsanba qofka waxa laga yaabaa in social media soo galo, Facebook qofku arko ama TikTok ama ayankan ama YouTube ama raadiyaha uu cid ka dhegeysto, deetana ciddaa isbarbardhigo, maalintiisiiyo dhaniba halkaa ay ku baabaado. Maxaan saa ugu ekaan waaye? Maxaan saa ugu labisan waaye? Maxaan saa uga hadli waaye? Maxaa haysan waaye? Maxaan halkaa u mari waaye? Maxaan laxdadahay, daqiiqaday, sakanka qofkaas ku jira ugu jiri waayey? 24/7 cid kale uu isku dhereerinayo. Dad dumar ahay maxaan ninka u noqon waaye? Hadda nin ahay maxaan saan u noqon waaye? Hebel hebel maxaan u gaari waaye? Ayanka yani comparison joogta ah ama isku dherarin joogta inuu qofkaasi leeyahay oo dee weliba xadka baxa. Waa shay dabiici qofku markuu arko wax wanaagsan qof kale haysto, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, allahuma baarik lahum, ilaah barakay, anakana na siiyo, noo ziyaadi waxaad na siisay oo already aan haysanay wanaagaha. Qof xaafida haddaad aragtid, qof Ilaahay maal siiye haddaad aragtid, qof diin leh haddaad aragtid, qof yacni wax qurux badan aad ku aragtid, yakiina aad u baaragtid, adiguna aad niyadda uga diyaar garowdid waxaasoo kale inuu Ilaahay ku siiyana aad ku ducaysatay, waa shay dabiici jiddan ah. Markaasi caafimaad qabto ayaad uga falcelisay, laakiin maalintaada iyo laxdada iyo daqiiqada iyo sakanka aad ku jirtay mayna kala tuurinoo yacni maad odhan maxaan waxaa u heli waayey already, adigu hoos isumad eegin. Allahuma salli calaa Maxamed. Aggression fara badan baa lagu arkaa. Aggressionka waxa weeyaan cadho kaydsan, dhibaato kaydsan oo gudaha ah, oo cayleh, oo gacanka hadal leh, oo buuq leh, oo xagxagasho leh, oo habaar leh, oo yacni qof uun maaragtay aada u aggressive ah oo kakan, ereygiisu kakan yahay, ficilkiisu kakan yahay, inuu qofkii dhaqanka noocaasa uu yeesho ayaa lagu arkaa bay yidhahaan culimadu. Also inuu si fudud nervous u noqon karayo oo waxaweyaan ay uga kala daadanaya hadalkii iyo ficilkii iyo waxqabashadii iyo wax walbaaba ay taabanayaan ayaa lagu arkaa bay dhahaan culimadu. Waxaa kaloo lagu arkaa maadaamuu qofkani waxan oo waxaa la yidhaaho dareemo negative ay ku kaydsan yihiin gudihiisa, oo dad uun isbarbardhigayo, cid kale uun eegayo, insecure uu yahay, naftiisii ay la foolxun tahay, dhaqamadiisii ay la liitaan, shakhsiyadii sawir aada u liita uu naftiisa ka haysto, fikiradani markay iska dul tagaan waxaa dhacaysa in ay maskaxdiisii mashquul fara badan geliyaan, systemkiisii ay kala dhantaalaan. Naftaada inaad quudisid, inaad seexatid, inaad dad wanaagsan u doortid, inaad meel wanaagsan istaagtid, inaad cilmi wanaagsan bartid, inaad cibaado intii aad karaysid aad ku dadaashid aad samaysid, ilaaheeda aad u dhaweysid, dusheedana aad bishidood qurxisidood, ku qurux badan aad xidhatid, meel fiican aad seexatid, waxweeyaan wax fiican aad cuntid, shakhsiyad si joogta ah nafteeda u hagaajinaysa oo weliba hagaajintaasi ay kasoo unkamayso waxa la yidhaahaa jacayl aad naftaada u qabto, waa shay dabiiciya. Laakiin haddii aanu jacayl naftaada kuugu jirin oo naftaada aad hooseyn, aad yani si hoose u eegaysid ood adigu dib hoos iska dilaysid ood yani iscunaysid ood iscalaashanaysid, waxaa dhacaysa in aad dayacdid, dayac jidhkii aad dayacdid, Hugaagiaad dayacdid, hoygaagiaad dayacdid, dadkii wanaagsanaa aanay kugu xeernayn, aqoontaadii ay liidato, allahuma salli calaa sayidina Muxamede, aragtidaadii nololeed ay liidato, yacni qof dayacan aad noqotid. Marka kol haddaanad si fiican waxba u cunayn, si fiican meel fiican aanad seexanayn, naftaadii aanad ilaalinaynin, fikradahan kaa guuxayana ay negative yihiin oo iska dul tegayaan, waxaa dhacaysa in kala dhantaalnaan jireed ay kusoo gasho systemkaagii. Mar haddaa cunto fiican cunin, hurdo fiican seexanin, dad fiican kuga hareereysnayn, emotional regulation wanaagsan aanad sameyneynin oo dareemadaadii aanad si fiican u kala habeyneynin oonad u maareyneynin, ya waxaa kugu dhacaysa inaad naftaadii dayacdid. Marka resultku wuxuu noqonayaa ama natiijadu inay hurdadii kaa tagto. Cawaamil fara badan baa saaciido qofku inuu waxaa la yidhaaho uu hurdo fiican seexdo. Marka hurdadii ay kaa tagto, marka xaalad buu qofkaasi develop gareeyaa la yidhaaho insomnia, hurdo la-aan waxa weeyaan daran. Caawa haddaad seexan weydo, berri seexan weydo, saadama seexan weydo, maalinta ku xigta seexan weydo, kasoo qaad 120 saacadood isku soo wareegtaad seexan weydo, maskaxdadii baa waxa weeyaan khalal ku imanaya, dheefshiidkii baa khalal ku imanaya, systemkaaga jireed oo dhan baa khalal ku imanaya, garbii baa ku xanuunaya, murqihii baa ku xanuunaya, naftaadii baa frustrated noqonaya, dabeecadii baa kaa xumaanaysa, shakhsiyadaadii oo dhan baa downhill aad arkaysa iyadoo sii kala dhinaanaysa, dadkii baad isdiidaysaan, adoo dhan baa qasmaya, wareer badan baad yeelanaysaa. Marka calaamaadka insomniada daran lagu garto waxay yidhaahaan culimadu in waxay la xidhiiriyaan inferiority complex inay jirto ama ay noqon karto cawaamisha keeni kara. Waxaa la yidhaaho in uu qofku wixii uu bilaabo uu dhammayn kari waayaana waxay la xidhiiriyaan inferiority complexka, oo marar badan maadaamuu naftiisii uu qofku ka shakisan yahay, shaki fara badan inuu ku jiro, uu naftiisii liidayo oo sawirku ka haysta sawir liita yahay, waxaa lagu arkaa wuxuu bilaababa inuu dhexda kaga tago oo xankiisa iyo himiladiisu ayna sii ridnaanin. Ma aha in ay waxyaabo kale oo dabiiciyo ka joojinaya ay jiraan, amba cawaamil kale ay jiraan, ama waxuu markaa uun attentionkiisa iyo focuskiisa iyo diiradiisa jiidanaya inay la soo darseene, laakiin wax kastoo bilaabo waxay culimadu sheegaan inuunu qofkaasi dhamaynin. Si guudna waxaa loogu arkaa waxaa la yidhaaho calaamad kasta oo dadka depressedka ah amba qalbi jabku hayo amba niyad jabku hayo amba qulubku hayo lagu arko. Saas leeg anxiety baa lagu arkaa, werwer fara badan, walbahaar fara badan ayaa lagu arkaa. Si guudna wuxuu qofkaasi u jilicsanaadaa waxaa la yidhaaho xanuunada dhimarka. Inferiority complexka maxaa ka qayb qaata? Waxaa ka qayb qaata qofku yaraantiisii qaabka uu soo koray. Kow, haddii waalid aada u liida, aada u hooseysiiya, aada u canaanta, aada u habaara, aad yani isaga iyo walaalihiisa kale ama iyada iyo walaalaheeda kale competition iyo tartan dhex dhiga, hostility ku abuura, iyo waxaweyaan ilmihii inuu ilma aggressive noqdo, tartan ku jiro, walaalihiisa kale liidaya si uu dareemo in isaga uu yahay ilmaha dooran ee waalidkii waxweeyaan uu jecel yahay, ama maalintaa la ammaano u tartamo, waxaa la yidhaahaa ammaanta iyo kalgacalka waalidkii u tartama, waxay keentaa inferiority complex ama cuqdad hooseyn inay ilmihii ku abuurto. Laba, meeluhuu qofku ka keeni karo waxaa la yidhaaho inferiority complexka waxaa ka mid a madaarista, kaanama inay macalimiin xuni ay wax u dhigaan. Xun markaan leeyahay anu wanaagsanin dhaqankoodu, oo ubadkii tartan ba'an oo weliba tartan hooseeya ah kala dhex dhiga, ilmaha si public ah u canaanta, wax uga sheega, u dacaayadiya, magac xun ugu yeedha, wixii uu karan waayo halkii si wanaagsan loo sixi lahaa ee loo jihayn lahaa ee waalidkii xataa lala hadli lahaa hadduu aada u gaabinayo, si uu maaragtay support kale familkii ehelka uga heli lahaa, amba waalidkii uu saacidi lahaa, macalin kale iyo tuition kale loo qaban lahaa, mar walba lagu ceebeeyo amba lagu canaanto ama la yidhaaho shakhsiyadiisan baasaana qof wax fahmaya maaha, qofkan waxbaa ka siiya, waxbaa maskaxdiisa ka siiya, ilmo yaroo sacagajiide weeyaan, ilmo yaroo liita weeyaan, kan waxbarasho laguma talagelin, lacagtaas kaga khasaarinina, ayan ayan ayan, waxyaaba noocaasa. Madaarista kalena waxay keensan karaan haddii uu macalinku yahay macalin aggressive ah oo wax dila oo wax canaanta oo wax abaara oo ilmaha ku xadgudba jir ahaan iyo maskax ahaan, oo ilmihii uu dareemo in heshiis ay dhinac ka wada mareen waxaa la yidhaaho waalidkii iyo macalinkii, sida marar badan dalkii ka dhacda nasiib daro, in In uu ilmuhu noqdo ilmo cabsi ku operate garaya, oo hadduu Qur-aan qaybayo iyo hadduu cashar kala qaybayo, mar walba xaafiskiisa iyo waxa dhiirigelinaya ay yihiin baqdin ba-an oo daranoo gudihiisa ku jirta ama systemkiisa ku jira. Wax kasta oo waxbarasho iyo wax dhammayn iyo wax sameynna uu la xidhiidhiyo waxaa la yidhaaho dilitaan iyo cagajuglayn iyo dhibaatayn. Inferiority complex bay gelisaa, oo qofkii wuxuu noqonaya amba uu koraya isaga oo gabanaya, isagoo gabanaya, isagoo gabanaya. Marar badan waxaa qofka ku keenaa inferiority complexku inuu ku dhasho waxaa la yidhaaho ehelka ama jaarka iyo dadku markaa ka ag nool yahay, sida inaa caruuro yaryaroo kale ay u heshiiyaan ama la bully gareeyo oo lagu diro, sida in mar walba si public ah oo dadkao dhan ay maqlayaan dhagahoodu loo barbardhigo caruuraha kale. Haddii ubadka kale ka dheer yihiin oo kale amba ay ka dhuuban yihiin, isaga baruur lagu caayo, amba iyada gaabni lagu caayo, amba sida marar badan dhacda oo nasiib darra ah inakoo Soomaaliya oo welina dad jidh madow ah inaynu jidhka madow isku sii cayno: qofkan uu madow yahay, qofkan uu gaaban yahay, qofkan uu sidan yahay, qofkan uu karan yahay, kani waa kan, kani waa keeran nidhaahno. Marka ilmihii in laga sheego waxa la yidhaaho korkiisii wax laga sheego, aada loo liido, aada loo caayo, shakhsiyadiisii iyo qofnimadiisii la dilo, magacyo iyo waxaa la yidhaaho naanaysyo liita loo bixiyo, ahaanshihiisii iyo qofnimadiisii lagu xidho wuxuu maalin garan waayey, oo maalin keliya hadduu wax khaldo la yidhaho waa damiin weeye kaas, amba waa damiinad, waxay kala ogtay malaha, waa caanyo, waa isjiidaysaa, waa sarqo, waa kan, waa keer, 100 magac loo bixiyo. Marka qofkii qof inferior u koraya, oo xataa markuu weynaado wixii berguu yaraa uu qaban kari waayey hadduu 100 jeer qabto, mar walba shakibaa kaga jiraya. Wuxuu dareemaya qof inferior inuu yahay, oo mar walba tartanbaa la gelaya, ula gelaya dadka hareerihiisa jooga, si kastuu u weynaado oo caqligii garashadu ay korto, haddiuna ku baraarugin ama aanu waxa weeyaan ogaal iyo aqoon naftiisa ku filan aanu u yeelanin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxyaabaha inferiority complex ka dhaliya waxaa ka mid a tartanka bulshada dhex yaala. Tusaale ahaan, inkastoo ay aafo tahay, aan Ilaahay subxaana watacaala rajaynayo inuu inaga caafiyo, waxaa jirta wax la yidhaaho beauty standards amba miisaaniyaad qurxeed oo ay bulshooyinka qaar samaystaan. Yurubta markaad joogto ama waxaa la yidhaaho dalalkan reer galbeedka, quruxda bil akhas, weliba bil akhas si gaara dumarka, gabadhu waa inay dhuubnaataa, waa in miisaankeedu aanu intaa dhaafin, waa inay dhexdeedu yaraataa, waa inay kan ahaataa, waa inay saan u dheeraataa, waa inay maryahaas markay xidhato saa ugu soo baxaan, waa inay maxaa la dhahayaa tinteedu saan u dheeraataa, waa inuu sankeedu qorqornaadaa. Caucasianku ama dadka cadaanka ahi waxay leeyihiin beauty standards ka u khaasa bulshadooda dhexdooda u khaasa, oo waxa weeyaan qofkii mar walba totally lagu xidhayo qiimihiisii iyo qofnimadiisii iyo ahaanshihiisii, siduu eegyahay ama dherarkiisa ama muuqiisa ama miisaankiisu inta uu yahay. Ma gelayo, oo haddaan galo waxay noqonaysaa xilqad khaasa, laakiin beauty standardsku dal walba waxbay ku khaas yihiin. Mana aha wax saxa in qofka bani aadamka ah waxaa la yidhaaho muuqiisa uuna isagu dooran, Ilaahay subxaanahu watacaala uu u dooray, in micyaar qofnimadiisa miisaan la saaro laga dhigo. Iskuma xidhna ahaanshihiisa, qofnimadiisa, aqoontiisa, kartidiisa, wuxuu qofku markaa uu iska soo saaray uu ka shaqayn karayo iyo wuxuu Ilaahay subxana watacaala u dooray, inaad dheeraatid ama gaabnaatid, maxaa la dhahaa, casaatid ama madoobaatid, facial, maxaa la dhahayaa, featureskaagu ama sansaankan wejigaagu uu saa u ekaado waxa dooratay maaha. Geneticska, awow awow, qabiilkaad ka dhalanaysid, meeshaad kasoo jeedid, waa wax Ilaahay subxaana watacaala uu dooray, maaha waxaad adigu doortay. Halka dhinaca imika Soomaalidu dhulkay degto oo dhan, bilakhas mar kalena waxaan ku gaaryeelayaa dumarka, looga dhigay beauty standardska gabadhu inay buurnaato kow, inay caddaato laba. Sababtaasaad u arkaysaa in dadkii oo dhani ay noqdeen dad la condition gareeyey xaaladaas inay saa u noolaadaan, wax bulshada maadaamay ka dhex jiraan qofkii aan sidaa u noolaan ama sidaa u ekaan inay wax ka dhiman yihiin. Sababtaasaad u arkaysaa hablihii yaryaraa iyagoon 1 iyo 2 toona joogin inay kanina liqayaan, qofkii kala baxayo, aad moodaysa ina la buufiyey.
Jirhkiisii iyo wejigiisii oo dhan uu dhibaato u geynayo, in dawooyin aanu garanayn qaab loo keenay iyo cidda keentay iyo suntay leeyihiin iyo dhibaataday u geysanayaan oo lasku soo walwalaaqay uu jirhkiisii maranayo, haragga iska siibayo, iyadoo laga yaabo in reero siday Soomaalideenoo dhan u wada badannahay, dad reer guuraaya, systemkay u nool yihiin iyo dhaqaalahoodu meeluhu kasoo baxa la ogyahay is very limited, bulshaday ku nool yihiin iyo dalalkay joogaana la ogsoon yahay, oo dalkoodu waxweeyaan uu mara fara badan la-yahay waxweeyaan basicski, in haddana ay ku khasban tahay si ay dadka dhalinyarta ee iyada leeg ay ula tartanto, ay u ekaato, ay u noqoto qof la rabo bulshada dhexdeeda waxweyaan ka tilmaaman oo aan farta lagu godin ama la odhan way madowdahay ama aanay waafaqin waxaweeyaan hadalhayntii bulshada aadka u liidata ahaa, maxaa la yidhaahaa, doqon iyo habeen baa madow, inay diirka iska siibto oo wixii ay cuni lahayd ee jirhkeeda ay gelin lahayd laga yaabo inay geliso waxaa la yidhaaho inay jirhkeedii caddayso, diirkeedii ay siibto, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, qarash aanay karaynin ama waalidkeedii aanu haynin ama iyaduba aanay haynin, ay habeeniya maalin ay waxaweyaan ay u gasho si ay diirka isaga qaado ama ay u joogtiiso suuradda bulshadu ay ka haysato, ay gabadh cad u noqoto, dadku ay maaragtay ay ammaanaan. Markaan sidan u hadlayo, maaha micnaheedu in aan liidayo qofka ay kasoo fulayaan afcaashaasi, laakiin waxaan liidayaa bulshada ee conditionka ka dhigtay ee standardskan ee beenta ee liidata quruxda ka dhigtay ee pressureka iyo culayska saartay inay dhalinyarta amba habluhu ay sidaa u dhaqmaan ama gabadha qiimaheeda lagu xidho siday u eg tahay. Marar badan kiniino iyo dhibaato iyo aafaad uu qofku jirhkiisii gelinayo oo dabadeetana uu cudurro ka qaadayo oo jirhkii buufsamayaan oo qofkii una kici karaynin oo biis uu noqonayo. Marka markasta ogaalkeenu uu koro oo waxaweyaan uu kordho, waa markasta oo aynu doorashooyinkeena hagaajin karno, khilaafi karno wax kastoo markaa bulshadu ay wax wanaagsan ka dhigayso oo aynu ku baraarugayno inaynu waxan wanaagsanayn, nafteenna wanaagsanayn, ahaanshiheena wanaagsanayn, kalsoonideena wanaagsanayn, caafimaadkeena wanaagsanayn, allahuma salli calaa Maxamed, dhaqaalaheena wanaagsanayn, kuwaynu dhali doono iyo jiilasha soo socdana ayna u wanaagsanayn. Marka doorasho mustaqil ah oo ka madax bannaan waxay bulshadu isku waafaqsan tahay ee jahalka ku qotoma aynu dooran karayno. Waxaa la yidhaaho inferiority complexku marar badan wuxuu u muuqdaa in wuxuu noqdaa ama uu yeeshaa weji ah waxay culimadu ugu yeedhaan superiority complex, ama ficil iyo dhaqan ah inuu qofku dareemayo inuu dadka kale wax dheegay. Maxaa laga wadaa? Sidee bay hooseyn iyo wax dheeraada meel wada galaan baa laga yaabaa inaad isweydiiso. Dadka inferiority complexka ka cabanaya ama ciladaasi ay haysato marar badan waxay muujiyaan ama laga arkaa calaamado ah inay dad aad iyo aada isugu kalsoon ay yihiin, amaba waxay yeeshaan calaamadaha dadka narsistiga ah ama isxambaarsanayaasha ah. Maxaa laga wadaa? Maadaama uu qofkii hooseyn ba'an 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 uu dareemayo, sawirka uu naftiisa ka haysta yahay sawir aad iyo aad iyo aad u liita, wuxuu iska aaminsan yahay ay yihiin wax aanan hagaagsanayn ama aan wanaagsanayn. Dadku isbarbar dhigayo iyo sawir kasta iyo ficil kasta iyo video kasta uu si taban u saameynayo. Wuxuu isku dayayaa inuu mask xidho, maaskaas oo ah inuu u muuqdo ama u hadlo ama u dhaqmo sidii uu yahay qof kalsoonidu ay ka badatay. Maxaa lagu arkaa marka qofku sidaa u dhaqmayo? Waxaa lagu arkaa in uu highly competitive yahay, qof habeen iyo maalin tartanun ku jira, ereyga kugula tartamaya, ficilka kugula tartamaya, dood kugula tartamaya, waxaan loo jeedin, meelaan waxba laga dayin isku cidhiidhiyaya, qof kastaba u arka inuu waxaweyaan u baahan yahay inuu la tartamo. Tartanuun ku jira, tartanuun ku jira, tartanuun ku jira, tartanuun ku jira. Xoolihiisa iyo dhaqaalihiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu haysto iyo wax walba wuxuu ku dhamaynaya inuu qofkan ka wanaagsan oo ka wanaagsan oo ka wanaagsan oo ka wanaagsan oo tartanuun buu ku jiraa 24/7. Kow laba, waxaa lagu arkaa inuu qofku noqdo qof perfectionist ah. Way kasoo hadalnay waxaa la yidhaaho dhalanteedka dheelitirnaanta, inuu qofku mar walba qof perfect, wax walbaba ay hagaagsan yihiin uu noqdo.
Xisaabtay doontaa kusoo qorto, wax alaaliya waxay doontaa ku kalifto, inuu perfect, wax walba perfect ka dhigo. Qof aanan qaadan karaynin waxa la yidhaaho dhaliisha, waxa iyo waxa iyo waxa waad ku khaldantahay haddaa la yidhaaho, qof waxweeyaan dhibana iska dhigaya oo waxweeyaan dhulka sala dhacaya ayuu noqonayaa. Way ku adag tahay inuu dhaliisha qaato, dheg u lahaado, yidhaaho waxaas iyo waxaas, okay, aan eego ama wax ka bedelo. Waxaa lagu arkayoo kale wuxuu heli ogyahay qofku marka uu ka cabanayo waxaa la yidhaaho cuqdada hooseynta inuu habeen iyo maalin dadka kale xumahooda raaraadiyo, faults uu dhibaatooyin uun ka helo, uu yidhaho qofkaasna waa sankana, waa far unbuu fiiqaya 24/7. Shaqo aan ahayn dadka kale inuu wax ka sheego ma laha qofkaasi. Mar walba wuxuu u haraadan yahay, oo kamida calaamadaha lagu arko, waxaa la yidhahaa attentionka, in mar walba la hadalhayo qofkaasi. Si mar walba loo hadalhayo, wax kastuu sameynaya, gobonimaduu ka tegaya, diintuu ka tegaya, dhaqankuu ka tegaya, qofnimaduu ka tegaya, aanshiyuu ka tegaya, wax kastuu ka tegaya, just inuu attention helo, uun isaga la hadalhayo, diiraddu isaga saarnaato ama iyada uu ay saarnaato ayaa lagu arkaa qofku marka uu cuqdada hooseyntu ay hayso, laakiin uu u muuqdo ay u asiibto qaab ah superiority complex. Weligii ama weligeed lagama maqlo qofkaasi "waan khaldanahay". Dood uunbu wax walba geliya. Inta badan waxaa lagu arkaa inay dadka kale ay canaantaan iyo kuwa wax accountability maleh. Mar walba hebel baa ka khaldan, heblaaya ka khaldan, adduunka ma la arko, meeshan ku noolay ma arko, qabiilka ma la arko, dadkan ma la arko, halkan ma la arko, shaqadaa sidana, buildingkan asaana, gaariga ayaa saan, every wax kastaba inuu wax kale ku canaantaa, una weligii qaadanin ama weligeed ayna qaadanin waxa la yidhaaho accountability ama responsibility ama mas-uuliyad. Ma qaadan karo khaladka qofkaasi, mahe qaadan karo. Waxaasoo dhan waynu garanay. Su-aashu waxay tahay markaa, haddaaban isku arko kow iyo laba iyo saddex, maxaan ku hagaajin karayaa waxaa la yidhaaho waxaan haddii aan anigu ka cabanayo ama cuqdadan hooseynta, haddii meeshay doontaha iga soo raacdo? Intaanan u gelin waxyaabaha laga yaabo in ay keenaan waxaa la yidhaaho cuqdada hooseynta, waxaa ka mid ah xaaladda dhaqaale ee markaa bulshada ama guriga uu qofku kusoo koray. Oo tusaale ahaan, haddii aad kusoo kortay waxaa la yidhaaho guri aada iyo aada iyo aad uu faqriga u yaalo ama dhaqaalihiisu uu hooseeyo, oo aanad nasiib u helin waxyaabaha asaasiyaadka, daruuriyaadka nolosha inaad ku waxaweyaan aad haysata ay ahayd, ama fursadaha kala duwan ee nololeed ee ay ahayd inaad ku noolaato, hadday tahay inaad iskuul fiican gasho, hadday tahay inaad xaafad wanaagsan degtid, hadday tahay inaad khayrkaa dadka kula midka ah aad maaragtay aad siday u noolyihiin aad u noolaato, oo si uun ay noloshu kuugu kalifto in aad dad kale gacan hoos dhigato ama waalidkaagu uu gacanta hoos dhigto, waxay noqonaysaa marar badan ilmaha maskaxdiisa waxay ku abuurtaa waxa la yidhaaho cuqdada hooseynta. Si kastuu u weynaado, isu dhalan rogo, u shaqaysto, iskuul uga baxo, jaamacad u galo, hadduuna ku baraarugsanayn, waxay noqonaysaa huq ku taala oo qofkii yani marar badan waxaad aragtaa marka dadku ay ka sheekeynayaan, especially dadka guuleystay, yani nolosha maadigaa ku guuleystay, waxay ka sheekeeyaan nolosha adagay soo mareen iyo faamilkoodu qaabkay waxaweyaan ay usoo kaca kufi jireen, mararka qaar ayna u haysanin luqmatul cayshka. Waxaasoo dhan waxay u sameynayaan ama ay uga sheekeynayaan in shay dabiiciya laga dhigo ama ay la tasaaluxaan shakhsiyaddii iyo qofkii ay ahaayeen iyo bii'addii ay kusoo koreen markay yaraayeen, si ayna markay weynaadeen uga kala dhantaalin inay enjoy gareeyaan amba ay ku raaxaystaan waxa khayraadka Ilaahay subxaana watacaala markaa uu siiyey. Halka inaku qofku si kastuu wax u haysto, bulshooyinka aanan ilbixin ama aan waxaweeyaan ku baraarugsanayn waxaa la yidhaaho inferiority complexku siduu u samaysmo, qeyb badanoo inaka inaga mid ah, markaan inaka leeyahay maahayna dadkeenoo dhan aan dhaliilayo, laakiin qaybo badanoo inaka inaga mid ah, qofku hadduu wax samaysto, meel wanaagsan u gaadho, fartun baa lagu fiiqaa: "Damagaraysa heblaayada ama hebelkaa shalay sidaas ahaan jiray, saa hooyadiibaa xaggaa waxaa ku samayn jirtay, ama waxaa halkaa ku iibin jirtay, ama ayeydiibaa saa ahayd, ama reer aad u isaga liitay, mar dambaa Ilaahay wax siiyo kaasoo okay, khalaas."
Maxaa dhibaatee ku jira inuu qofku nolol waxa weeyaan meel hooseyso wax kasoo bilaabo? Bilcaks, inspiration inay noqoto oo qofka kor loo eego, layidhaho hadduu qofkaasiba sameeyey, halkaa Ilaahay kasoo qaaday oo xaggaa maanta marayo, anigana Ilahay wuu iga qaadi karaya ama halkaa wuu igeyn karaya. Fa marar badan waxyaabaha keena inferiority complexka waxaa kamid a ilmuhu markuu kusoo koro waxaa la yidhaaho, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, bii'ad uu faqrigu ku daran yahay ama guri hooseeya uu yahay. Marka markuu weynaado mar walba ina ku baraarugaa in meeshuu shalay toole uu kusoo hooseeyey uu Ilaahay kasoo gacan qabtay. Alam yajidka yatiiman fa aawaa, wajadaka daalan fahadaa, wajadaka caa'ilan fa aghnaa, wajadaka caa'ilan fa aghnaa. Nabi Maxamed baa lagu alayhi salaatu wasalaam, adigoon waxba haysanin ayuu Ilaahay cagacad ayuu Ilaahay ku helayo, markaasuu maaragtay ghina ku siiyo. Marka waxay ka mid tahay taxadiyaadka dhaqaale waxyaabaha qofka ku abuura inferiority complexka haddiuna markaa ku baraarugin. Okay, xalku muxuu yahay marka? Sidee loola tacaamuli karayaa cuqdada hooseynta? Kow, inaynu horta ku baraarugno. Baraarugu waa shay muhiim jiddan ah. Dib imika anigii adigoo codkan dhegeysanaya markaynu dib isugu noqono, ma jirtaa uma dareemayaa ama maalinun ma dareemay inaan meelun ka hooseeyo oo aragtida naftadayda iyo sawirka aan iska haystaa si uunu hooseeyo? Kow, markaas aynu ogaalkan imika ka jaan qaadno, qalinkii warqadda waynan qaadanaan, idhaahnaa maxaa igu abuuray? Ma berigan yaraabaan faqiir ahaa? Ma iskuulkii bay iga soo raacday? Ma malcamadii bay iga soo raacday? Ma reerahan lasoo koray iga soo raacday? Ma furnin aabiyo hooyo ka dhexdhacay bay iga soo raacday? Ma tahriibaan soo tahriibay iga soo raacday? Ma dalaan ku cusbaabay iga soo raacday? Ma dhaqanaan ku cusbaabay? Maxay iga soo raacday? Isweydiin waa su-aasha. Arrinka labaad wax weeyaan inaad ku baraarugtid marka jawaabta kuu soo baxdo ood ogaatid meeshaad iska liidayso ama sawirka naftaada uu ka hooseeyo, in aad isweydiisid erayadaad kula kalaamtid marka aad hooseynta dareemaysid. Maxaad liidaa? Ma muuqaaga, ma midabkaaga, ma shakhsiyadaada, ma miisaankaaga, ma qabiilkaaga, ma maxaad liidaa? Marka negativitygii adiga nafsadaada dhexdooda qor. Waxaasaan isku yidhaahaa, weli waxaan isugu yeedhaa naanaystii hebel iyo heblaaya ayay bixiyeen, ama islaantii ayadii bixisa, ama habartay igu yeedhi jirtay. Markaa switch it, ku bedelo mid positive ah, mid positive ah. Tusaale ahaan, haddiiba aan soo qaadano madowgaan isku caynaa, Soomaaligana ku ah oo madow, Ilaahay madowga inoo dhaliyey oo dad Afrikaana ah, ayaan haddana madowga isku caynaa. Way madowdahay, wallahi gabadhaasi way qurux badantahay, laakiin waa madowdahayuun. Marka waxyaabaha aadka u nasiib darrada bay ka mid tahay. Marka haddaad ku baraarugtid tusaale ahaan in aad soo weynaatay oo aad kasoo badbaaday waxaa la yidhaaho caydaas iyo farku fiiqista aan xaqa lagugula hayna bulshadu ama ehelku ama faamilku ama waalidku marar badan ay walaalaha kaaga sooci jireen, nasiibkuna uu ku siiyey oo Ilaahayba kaasoo badbaadiyey inaanad midabkaaga fiiqin. Iminka waa inaad la tasaaluxdaa oo aad naftaada heblaay madow haddii lagugu yeeri jiray aad la tasaaluxdaa oo aad waxaweeyaan heshiis la samaysaa inaad ilaashatay midabkaaga quruxda badnaa ee Soomaaliga ahaa, kalsoonidii naftaada iyo ruuxdaada aad ilaalisay oo aad Ilaahay jirhkii u ammaanada kaaga dhigayna aanad fiiqin ama aanad waxweeyaan meel kaga dhicin. Marka mar walba ereyga aad isku liidayso gudahaaga ku jira ama aad rumaysatay si uun markaad maanta isweydiisid mid positive ku bedelo. Heblaay madow oo shalay toole kula, maxaa la dhahayaa, si liidnimo ah kula ahayd ama gudahaaga hooseyn ku ahayd, maanta waa inaad si positive ah aad naftaada ugu yeedhaa oo aad naftaada ka hambaliyeysaa ama ku bogaadisaa inay midabkeedii ilaalisay. Taasi waxay nagu hagaysaa waxaa la yidhaaho inaynu sameyno journaling. Journaling waxa weeyaan qofku inuu qoro waxa la yidhaaho dareemihiisa, dareemihaaga inaad qortid, mashaacirtaadu waxay yihiin, afkaartu. Mar walba waxaan kusoo celceliyaa intay kabashu soo socotay, fikirka gudaha madaxaaga ku jiraa negative markuu yahay, mar walba wuxuu awood kugu leeyahay inta uu gudaha madaxaaga ku filaqsan yahay. Maalinta aad qalin iyo warqad qaadidaad meel ku qortid, adaa ka awood sarreeya fikirkii, isagoo kaama awood sarreeyo. Sababtaasay muhiim u tahay qofku in uu qoro Waxa gudihiisa ku jira. Markaasunbaad tii negativeka ahayd positive u bedeli karaysaa, tii hooseysay aad kor usoo qaadi karaysaa, tii khaladka ahayd aad iska aaminsanaydna aad sixi karaysaa. Haddii ay la xidhiidho waxaa la yidhaaho inferiority complexkaagu muuqaaga guud ama miisaankaaga ama jidhkaaga iyo suu samaysan yahay, iyada oo ficilkaaga uu kasoo unkamayo jacayl aad naftaada jeceshahay, waxaad samaysaa miisaan aad ku qanacsan tahay naftaada gaadhsii, adoona baqdin aanu kasoo unkamaynin iyo hebel u ekow iyo heblaayo u ekow. Gymka tag, waxaad noqotaa qof active ah. Haddii waxaa la yidhaaho skinkaaga aad rabtid inaad care garaysid, si ixtiraam leh ood ixtiraamayso jidhkan Ilahi subxana watacaala kuga ammaanaystay, ood qurxinaysid, waxaan waxba ka dhibaynin wuxuu kordhinaya, mari oo ku hagaaji oo biyo badan sii oo cunto fiican sii oo hurdo fiican seexi oo waxaa la yidhaaho, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, baro asaaliib aad jidhkaaga iyo skinkaaga iyo maqaarkaaga aad ku hagaajinaysid. Haddii aad dareemaysid inferiority complexkaagu ay xagga cilmiga aqoonta tahay, research fara badan sameey, baaritaana sameey. Haddaad doonayso dhinaca cilmiga inaad ka koraysid, muxaadaraad fara badan dhegeyso, kutub fara badan akhri. Haddaanad akhri karaynin, maanta waxaa jira audio meelo badan laga dhegeysto, culimo badan ku xidhnow aad ku kalsoon tahay oo nafsadaada aan kula xamanin. Ma jiro wax mar keliya inta alif laga qaadayo lagu geeyaa, step by step. Maadaama dhinacaa hagaajinaysid noloshaada, waa inaad naftaada sabir aad u lahaatid, waa inaad sabir u lahaatid. Haddii markaad fikirto inferiority complexkaago ay kugu aad yani fahamtid in dadka kugu hareereysani ay qeyb ka yihiin aragtida nafsadaada adkaysata inay hooseyso, dib waxaad isha u marisaa dadka kugu hareereysan oo kala xulasho dambe samee. Yaa ku wanaagsan maskaxdaada wanaagsan, caafimaadka dhimarkaaga wanaagsan, iimaaniyaadkaaga wanaagsan, sawirkaad naftaada haysato wanaagsan? Ka ilaali naftaada in lagula xanto, in lagula xanto. Ugu dambeynna, mar walba ogaalka joogtee, mar walba ogaalka joogtee, mar walba ogaalka joogtee. Mar kasta oo aad naftaada ogaalkeeda iyo barashadeeda joogtaysid, waa markastay kuu fududaato inaad Ilaahay la kaashatid taskiyadeeda iyo hagaajinteeda iyo koruqaadisteeda iyo jafjafideeda. Maxaynu ku bilownay kabasho markii bilaabmaysay? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Guda noqoshay ahayd. Marka guda noqoshada aan joogtayno.